Xasan haddaa ula jeedid oo Nairobi jooga, runtii wadaadka anigu waa ka hadalnay, wax hadda qarsoonna ma ahayn, oo culmo badan isku timid baa ka soo saartay ninkaas maar wuxuu ku hadlayo iyo siduu wax ku wadaa inay si khaldan ay tahay. Marka ninkaas culmadii waa ka fallaagoobay.
Haddii muslimiintu kulligood fasahaadaan oy ahlu bidca noqdaan ama kufrigu ku bato, halkan inay keligii iyo sunnada ku taagaan baa ijmaaciisu xujo yahay. Qowlkiisu waa xujo, ra'yigiisu waa xujo. Haddii la khilaafo lagu gaaloobi.
Iyo fatwo ahaan hadda asaga loo baahay ma jirtoba, waxay culummada kale ku filan. Asna khaladkiisa waa la ogaaday iyo maxaanku rahaa waa la ogaaday.
Ood magaca bedelatay 97 96 warkeeda kuma jiro. Wixii ugu dhacay waad ogtihiin, dal iyo dibad baa laiskugu gey tegey, celiya fiijiya sidii ay masaajid galay, haddana masaajidka wax iga saaran la la'yahay. Almuhim intaas waa kaftare.
Xasan haddaa ula jeedid oo Nairobi jooga, runtii wadaadka anigu waa ka hadalnay, wax hadda qarsoonna ma ahayn, oo culmo badan isku timid baa ka soo saartay ninkaas maar wuxuu ku hadlayo iyo siduu wax ku wadaa inay si khaldan ay tahay. Marka ninkaas culmadii waa ka fallaagoobay, maaragtay Daacish buu taageeray, xataa maxaanku rahaa Shabaab buu taageeray. Marka runtii yani qof maxaanku rahaa sifadii culumnimada maaragtay waayey ama maxaanku rahaa mustawihii loo baahnaa runtii ka hoos dhacay runtii buu ninkaasu noqday. Marka asagaa waa jirtaa, laakiin culumada inteeda kale taan ogsoonahay aniga waa dad isku waafaqsan nimankaas inay khaldan yihiin una baahan yihiin in maarata la iska qabto insha Allahu tacaala. Ninkaas waa nin hadda Kenya joogo, maarata Kenyan ahaan buu maarata ayuu runtii u joogo uu ka dhigan yahay. Hadda waxa uu qabto iyo khuduuradiisana dowladdu dee maaragtay inay ogaataa la rabaa, dowladda Kenya lafteeduna hadda inay ogaataa la rabaa, oo maxaanku rahaa maxaa yeele dowlad kale wax dhibaya samayn karta ama fududeyn karta ma jirto. Runtii anadu waa ka hadalnay runtii maxaanku rahaa. Almuhim annaga dee hadda yani culimo ahaan iyo fatwo ahaan hadda asaga loo baahay ma jirtoba, maxaa yeele culummada kale ku filan. Asna khaladkiisa waa la ogaaday iyo maxaanku rahaa waa la ogaaday ya.
Dad baa dhegeysta.
Hadda dadka dhegeysta waa dad maaragtay iska wareersan wey. Ummaddu moogta mar kasta dad wareersan la waayi maayo. Soomaaliduna maaragtay sida loo kala waalan yahay bay dadka u kala jeceshaa laga yaabaa. Waa aragta dad maaragtay kuwa youtuberistaha ah ama maaragtay ka shaqeeya Facebooka ama ka shaqeeya maaragtay TikToka, kulamaa qofku maxaanku wax la yaab le uu sheegayo aad baa maaragtay loo maxaanku loo dabagelayaa, taas qiimo ma laha.
Jufaad waa jadiidiyo iyo ictisaam. Waxaa ka daran akhwaalmuslimiin oo ayagu habar xataa muxuu ahaayey suubanaha cayday ninkii agmar maxay leeyihiin? Takfiiri wey. Marka qolyaha jufaad baan u aqaanayay ku baabi'in. Usuushooda maxaa ka mid ah? Waxay qabaan intaan ka warqabo mukhaalifiintaas si guud iyo si gaar ahaaneedba isku soo qabo, si guud baan u hadlayaa. Masaa'ilka diineed lama qaybin karay dheheen, looma qaybin karo masaa'il daahira jaliya iska cad iyo masaa'il khafiya oo markaa ruuxii ku khaldama la kala qaybiyo, midna ruuxa loo cudurdaaro asaalatan, midna ruuxa la takfiiriya asaalatan. Isna aad hoosaa iskaba jiraane. Masaa'ilka diineed lama qaybin kara yidhaahdeen. Mas'alo walba oo ruux ku khaldamo waa in loo cudurdaaro jaahilka, waa in loo cudurdaaro muta'awilka. Waxaa ka soo baxday marka usuushooda Nabi Maxamed ninka caaya waa in loo cudurdaaro hadduu yidhaha jaahil baan ka ahay, muta'awil baan ahay. Waxaa ka soo baxday ninkii yidhaahda aakharaba ma jirto iyo qiyaamo in loo cudurdaaro. Waxaa ka soo baxday ninkii yidhaahda xukmulmurtad maba jiro, sidii kii awrtable waadhow ay takfiirinayaan, muxuu magaciisa? Cabdisaciid. Maxaa lagu takfiiriyey? Ii sheega. Soo jaahilku ma ahayn kullu jaahilin waa macduur, soo ma ahayn? Waa jaahil waxba garan maayo. Xadiid Nasaa'i ku yimid iyo axaadiis buu isku cabursaday, wadaaddo mujrimiinna waa dabagalay, waa khaldamay, waa muslim khaldama. Kullu jaahilin macduur soo maydan dhihin? Walaa farqa bayna almasaa'il. In masaa'ilka la qaybiyana waa manhaj ahli lbidac walmuctasila. Warka xaggee aaday? Warka xaggee u kacay? Anugu taqsiimkaasaan qabaa, masaa'ilka in la kala qado, la qaybo, waana ariiqatu salaf baan leehay. Hadda ka horna waa ka niqaash. Waxaa kuu soo hadhay jaahilka Ictibaaru xaali jaahil baa anagu qabaa in la kala qaado. Daarta ruuxuu ku nool yahay la fiiriyo, xilligu asagu soo islaamay la fiiriyo, masaladuu ku dhacay la fiiriyo. Ee waxay dhaheen kullu jaahilin wa kullu muta'awilin waa macduur. Waxaa la yaab la marka sida hadda koox loo takfiirinhayo. Anugu wadda ma dhegaysanay, xerta rag ka mid a ii sheegay, qolyo Harti u badan baa waa dhawood loo dhameeyey baa la yidhi. Mise Harti umaysan badnayn? Maxamed Jibriili ii sheeg, Maxamed Jibriil iyo ninay Burhaan yidhaahdaan oon macrifaba ahaan jiray hadda ka hor iisoo qabo, Cabdiqaadir Kashki iyo yaa kale, Cali Raagi wadaadka leelkasaayo yaa kale. Adugu niman baa la tagfiriyaa la yidhi. Anugu ma dhegaysanin mana dabagelin, danna kamani, laakiin waxaan ogahay usuusha Ictisaam iyo Jadiidiyo iyo Akhwaanulmuslimiin nimankan inaysan gaalo noqon karin, ma noqon karaan. Haddii usuusha aad ka toobad keenteen, waa idin soo dhowaynaynaa, nimankaana waa idinkula duulaynaa, weliba taad dhigteen to ka daran baan dhigaynaa. Laakiin baashan burdhaglaysiga ah ma soconayso.
Masalada shuduudka ku saabsan iyo fallaaganimadan ka hadlaya. Cabdullahi Mascuud iyo ardaygiisii Camr ibn Alawd oo taabici kabiirka ahaa, horaana Mucaad bnu Jabal u soo ahaa arday, markuu dhintay Cabdullahi ku soo wareegay, yaa waxay yidhaahdeen: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdaka. Jamaacadu iyo bulshada badan iyo jamaahiirtu waxaa weeye wixii xaqa waafaqa, keligaaba Allah ka dhigay, keligaabaa Allah ka dhigay. Jamaacadu iyo midnimadu iyo meesha loo badan yahay waa xaqa weeye, keligaabaa Allah ka dhigo. Ardaygiisi wuxuu ku yidhi Camr bn Mumin ahaa: wayxaka ina jumhuura annaasi faaraquu aljamaacata wa ina aljamaacata maa waafaqa taacata Allahi caza wajal. Dadka bulshadu badankeed xaqi bay ka tageen, jamaacadu iyo midnimaduna waxaa weeye ruuxa xaqa waafaqay Ilaahay adeeca wey. Nucaym bni Xamaad, aimatu salaf garanaysaan, wuxuu yidhi: idaa fasadat aljamaacatu facalayka bima kaanat calayhi aljamaacatu qabla an yafsuduu. Muhim jiddan. Wuxuu yidhi haddii midnimadii iyo bulshadii badnayd ay fasahaadaan, facalayka bima kaanat calayhi aljamaacatu qabla an yafsuduu. Intii aan la kala dhaqaaqeen, la fasahaadin, meeshii la taagnaan jiray ku noqo yidhi. Adugu wadaadihii waagaan isqaban waxaan ku idhi weeye, waagaad itixaad ahaydee hawsha aad wadeen baa anigu ogtiin baadhi. Hadda markii reegada intay jabeen axmaaraxinyaheeda dhigatay ood magaca bedelatay 97 96, warkeeda kuma jiro. Wixii ugu dhacay waad ogtihiin, dal iyo dibad baa laiskugu gey tegey, celiya fiijiya sidii ay masaajid galay, haddana masaajidka wax iga saaraan la la'yahay. Almuhim, intaas waa kaftare. Wuxuu yidhi hadday jamaacadu fasahaad, waxaad u laabataa hee meeshii la taagnaa intii aan la fasahaadin, la kala dhaqaaqin. Wuxuu yidhi dawaco yaa ku baray sida wax loo qaybiyo libaax? Wuxuu yidhi ma aqaanee, waxaa i bartay hee dharbaaxada dhaban ku taalla weer mise dhurwaa buu ahaa. Almuhim, wuxuu yidhi imaamku: wain kunta waxdaka fainaka anta aljamaacata xiinaidin buuri, fainaka anta aljamaacatu xiinaidin. Markay fasahaadeen, hadday ka tageen, adiga ku hadhay meeshii waagii la qumanaa, adigaa jamaaco ah, ayagaa shaad ah. Ibnu Qayim haduu leeyahay ka daran kaasaa idiin sheegaya. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: iclam ana alijmaaca walxujata walsawaad alacdam huwa alcaalimu saaxibu alxaq. Haddii muslimiintu kulligood fasahaadaan oy ahlu bidca noqdaan ama kufrigu ku bato, halkan inay keligii ee sunnada ku taagaan baa ijmaaciisu xujo yahay, qowlkiisu waa xujo, ra'yigiisu waa xujo. Haddii la khilaafo lagu gaaloobi. Ijmac haddii la khilaafo maxaa ku taqaaneen? In lagu gaaloobo. Aayad qur'aan iyo xadiid buu noqonayaa iyo qiyaas, daliil sharci uu noqonayaa ra'yigiisa ijtihaadiga ah ee shareecada uu ka yidhaahdo. Keligii way hado ijmac maxaa waa itifaaqu mujtahidii hadihi alummati bacda arasuul calayhi الsalaatu wasalaam fii xukmin sharciyin diiniyin. Itifaaqu mujtahidii waa keligii buu noqonayaa. Ibn Qayim baa kule: iclam ana alijmaaca walxujata walsawaad alacdama huwa alcaalimu saaxibu alxaq wain kaana waxdahu Wain khaalafahu ahlu lard, adduunkao dhan ha khilaafo. Nabi Ibraahim markuu keligii asagaa jamaaco ahaa. Nabi Maxamed markuu keligii ahaa asagaa jamaaco ahaa. Markii la soo batay sawaadul acdam baa la helay. Markii diintu khariib noqotee laga tago, ninka keligii ku soo hadhaa jamaaca ah. Intiina kalena maxaa tihiin? Shaad iyo ahlu shuduud baa tihiin. Ma idinka balaayiinta ahaa? Waa hadday saa noqoto. Hadal dheeroo qiimo badan buu leeyahy. Wuxuu ku gebagabeeyey: ina shaada, shaadku waxaa weeye maa khaalafa alxaqa wain kaana calayhi annaasu kulluhum ilaa waaxidan minhum fahum shaaduun. Ummadda badankeed hadday xaqa baal martoy ka baydho, ayagaa ahlu shuduud ah, ayagaa ummaddii bowd furay, ayagaa waxay lugtool ah, iyagaa keligood ah, iyagaa laangaab ah, iyagaa gun ah. Gobta iyo laandheeruhu iyo jamaacadu waxaa weeye ninka keliga xaqa ku taagan. Intaa muusan ku daynin, wuxuu yidhi: waqad shada annaasu kulluhum fii zamani Axmed bni Xambal ila nafaran yasiira, fakanuu hum aljamaaca, wa kaanat alqudaatu xiinaidin walmuftuuna walkhaliifatu waatbaacuhu kulluhum hum ashaaduun, wa kaana alimaamu Axmed bni Xambal waxdahu waljamaca. Iclaam Almuwaqiciin, Daaru Cal, midka hadda ay daabaca, mujalladka afraad, 399 ka fiiriye. Axmedii intii la socotay baa jamaaco ahay. Dowladdii, culummadeedii, qudaadeedii, mafaatidii, xertii, caamadii ku raacday, kulli ayaga ahlushaad ahaa, shuduud, asagaa jamaaco ahaa. Hebel baa keligii ah, iska ilaaliya. Hubsada keliya waxaa la isku hayo, aduguna isku hubso meeshaad cagaha iyo lugaha ku hayso. Wixii intaa ka dambeeyo u dulqada diinkan, Ilahay baa kugu guulayn doonee. Shuduudka fiqiga waa idiin soo hormariyey oo muxuu ahaa? Waa alinfiraadu biqowlin min gayri daliilin muctabar wain kaana khilaafiyin fi lusuul. Shuduudka Fiqi kaasaa la yidhahdaa. Kii caqadiga ahaa ee sunniga ahana waa idiin sheegay. Waxaa ii raacda keliyoon kaga baxaya. Marka shuduud iyo jamaaco iyo xaq la khilaafo la sheego, meesha gantafaruur baa ka dhaco, qolyaha ku aafooba. Intayna annagaa keliga ahlu xaqa ummadda inteeda kala takfiiriya, adoo aaminsan inay khaldan yihiin oy sunnadii ka tageen oo ahlubidac loo batay, kufriguna intishaara, adoo aaminsan, ruuxaadan gaalnimo ku arag ha gaalaysiinin. Mar hadday laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ay leeyihiin, muslimiin weeye dheh. Adoo aaminsan inuu kufrigu muudh ka yahay oy bidcadu ka buuxdo oy baashu tiimbaal tahay oy albaabaha soo dhaaftay oo masaajid dhex fadhi, adoo aaminsan si guud, nimaadan gaalnimo ku arag hee ha gaalaysiinin. Axmed iyo jamaacadii salafkii sidaa lahaa ee lahaa hebel keligii baa jamaaca ah, Abu Xamsa Sukari baa jamaaca, Maxamed Aslam Tuusi baa jamaaca lahaa, iyagoo sidaa aaminsan haddana caamada iyo bulshada iyo shucuubta maysan gaalaysiinaynin. Muslimiin bay u ahaayeen, gowracooday cunahayeen, way ka guursanayeen, way la tukanayeen, way ku tukay hadday dhintaan. Marka fasaadka inaad sawirto iyo inaad ummadda xukunto way kala duwan tahay. Labadaa ha ku khaldamina. Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo Yaziid bn Haruun Alwaasiti kulli waxay yidhaahdaan: haddaan awood leenahay, buundada Baqdaada weyne dadku maraan yaa intaan istaagno oon laba seefood la istaagno ayaan kiisu mara, maxaad aaminsan tahay? Qur'aan ka warran. Kalaamullaahi makhluuq, jaf, ku tur webiga. Adiga kalaamullaahi makhluuq, jaf. Waxaan sii dayn lahay ninka dhaha waa kalaamullaahi hayru makhluuq keliya. Imtixaan bay qabaan, isticraad bay qabaan, bulshadoo dhan in la imtixaanay taagan yihiin. Leanna maxay saa u yidhaahdeen? Gaalnimadii baahday og yihiin intay la eg tahay. Wa maca daalika waxay bulshadu u ahayd muslimiin ay ku daba tukadaan, la tukadaan. Ninkay gaalnimo gooni ah ku arkaan unbay xugum gooni ah saaran jireen. Halkaan markayaan lagu antaraarin, dabagel isku soo idiin bixin. Ilaahay ka cabsada. Wixii khayra sheeg Allah idinku anfaco, wixii xumeen sheegeen u qastin Allah ii dhaafo. Waad mahadsantahay. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.